Xaaladdu waa ay xun tahay, meel kale ayayna aaday runtii. Waxaanad moodaa marba marka ka dambeysa inay kasii darayso. Siciid Cabdullaahi Danayna oo xaqiiqada iyo runta uu kasii fogaanayo. Waxay ahayd ciidamada BSF ee jooga deegaanada Puntland markii koowaad oo isku dhacayaan maaha, markii koowaad oo khilaaf ka dhex dhalanaya ma aha, in uu arrintaasi uu xal kala gaaro oo uu kala fadhiisto saraakiisha iyo ragga xukuma, wax macquul ah oo loo qaateenana in maaragtay ay ka wada xaajoodaan oo wax isla meel dhigaan. Laakiin inuu ignore gareeyo oo yidhaahdo ciidamo idinma aqoonsani, de waxay ka dhigan tahay markaas dad burcada oo hub wata oo deegaanka jooga ayaa tihiin. Taasina waxay keenaysaa marka inay noqonayso wax uu ku banaysanayo dhiigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo uu ku banaysanayo bay noqonaysaa. Marka halkaasi waa dagaal cad oo uu iclaamiyey Saciid Cabdullaahi Deni.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo soobad noola socotaan, kusoo dhawaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka oo aad kala socotaan Codka Dalka. Qodobada aad ku daawan doontaan warbixintan waxaa ka mid ah: xiisadihii aada u culus ayaa xilliga kan laga dareemayaa gobolka Mudug kadib warqadii ay soo saareen maamulka Puntland, taasoo maamulka Galmudug ay u qaateen handadaad toosa iyo digniin la siinayo maamulka Galmudug. Ciidanka BSF ee ku sugan gobolka Mudug iyo sidoo kale magaalada Boosaaso oo bilaabay dhaqdhaqaaq xoogan kadib markii warqadda uu maamulku soo saaray gebi ahaanba lagu baabi'iye, lana sheegay inaysan jirin ciidamo BSF la yidhaahdo oo ku sugan deegaanada Puntland, oo sidoo kalena la caddeeyay inaysan ahayn ciidamadaasi kuwo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xaaladda gobolka Mudug oo aada u sii cakirmaysa iyo sidoo kale odayaal iyo siyaasiyiin bilaabay inay si adag uga hadlaan xaaladaha laga cabsi qabo inay markani ka dhex qarxaan maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Xiisadihii ugu dambeeyey ee deegaanada Jubbalandna halkan ayaanu kula wadaagi doonaa, iyo isbeddelka siyaasadeed ee ku yimid maamulka Jubbaland iyo hawshii cusleed ee Cabdirashiid Janan uu ku doonayey inuu qeyb uga noqdo maamulka Jubbaland kadib markii la caddeeyey inuu doonayo inuu isaga diga rogto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu maanta shir la yeeshay qaar ka mid a saraakiisha ka soo jeeda dhinaca maamulka Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin, waxayna ka wada hadleen siyaabaha ugu macquulsan ee wax looga bedeli karo xaaladaha isbeddelka u baahan ee deegaanada maamulka Puntland. Maamulka Waqooyi Bari oo wajahaya culayskii ugu xooganaa ee kaga imaanaya dhinaca xildhibaanadiisa kadib markii tiro kaloo xildhibaanaha la xaqiijiyey inay isaga tageen magaalada Laascaanood iyagoo gaaray magaalada Hargeysa, qorshuhuna uu yahay inay guud ahaanba ay isaga tagaan xilalka ay ka hayeen maamulkaasi Waqooyi Bari. Haddaba sidee buu noqon doonaa mustaqbalka dambe ee maamulka Waqooyi Bari? Warbixinada aan idiin soo baahinayna ayay qeyb ka tahay ee fadlan subscribe, like iyo share na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiina. Waa hagaaga. Xaaladaha marka laga hadlayo deegaanada kala duwan ee maamulka Puntland, waxaa jirtay warqad ay soo saareen oo madaxtooyada Puntland laga soo saaray. Warqadaas waxaa lagu sheegayey inay xaaladdu ay aada ay u culus tahay deegaanada Puntland, ayna jiraan dad ka shaqeynaya fadqalalo dhinaca amniga. Waxaa sidoo kale la sheegay in ay digniin warqadaas lagu siinayay, sida ay ku cadba, maamulka Galmudug oo waayihii ugu dambeeyey si weyn hadalladu isu soo tarayeen ku aadanaa in ciidamo ay dowladda federaalka ay Soomaaliya qorshaysay inay weerar kaga fuliso deegaano ka tirsan Puntland ama hore Puntland uga tegay laga soo dejiyey. Warqaddu waxay si gaara ugu digaysaa mas-uuliyiinta ayroboorada iyo dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug ee amniga quseeya, waxayna u sheegaysaa inaan marnaba aysan ogolaanin in deegaanadooda looga soo duulo maamulka Puntland. Xaaladdu maalmihii ugu dambeeyey waxay ku ekeed baraha bulshada iyo dadka caadiga ah inay ka sheekeeyaan, laakiin inay xafiisyada usoo gudubto waa arrin saameynteeda leh, una muuqata xilliga kan inay aado weji kale. Qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Galmudug ayaa ka bixiyey ficil jawaab ah arrintaas, waxaana ay sheegeen in xilliga kan la dareemayo in Puntland kadib markii iyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay isqabsadeen Ay doonayso safka colaadda dagaalka inay kusoo darto maamulka Galmudug oo waayihii dambe aysan cidna ishaysan marka laga hadlaya dhinaca Puntland iyo sidoo kale dhinaca federaalka. Waxayna arrintan imaaneysaa xilli mas-uuliyiintii reer Puntland ee arrintaasi ka shaqeynaysay ay bareerahooda caddeeyeen, gaar ahaanna wasaaradda amniga ay maalmihii ugu dambeeyaba wasiir ku-xigeenkeedu ku sugnaa gobolka Mudug. Mas-uuliyiintii reer Galmudugna qaarkood ay yihiin waxaa baraha bulshada ka hadlaya mooye kuwa awoodoodii iyo meeqaamkoodii hoos loo dhigay, oo dowladda federaalka ahi Soomaaliyaba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib markay ku wada hadleen magaalada Dhuusamareeb uu isaga soo tegay halkaas oo uu yimid magaalada Muqdisho, kadibna uu qabsaday danihiisa gaarka iyo safarada u gaarka. Galmudug oo baylah ah in xilligan digniintaas lasoo saaro oo maamul uusan ka jirin oo maamulkii meesha laga saaray, waxay muujinaysaa in dagaal culus ay maagan tahay Puntland oo ay doonaysa xilliga kan inay mar kale ay dib u soo nooleyso colaaddii ka jirtay deegaanka, sida ay sheegayaan qaar ka mida mas-uuliyiinta ka soo jeeda koonfurta magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, arrin aada u xasaasiya ayaa jir taagan. Arrintaasi waxay tahay in warqadda isla lagu weeraray maamulka Galmudug lagu caddeeyey inaysan maamulka Puntland oqoonsanayn waxa la yidhaahdo BSF, ciidan la yidhahdo BSF oo la Puntland Security Force ma jiro oo deegaanadanada ka howlgala. Sidoo kale ma oqoonsanin ayay dhaheen waxaa la yidhaha BSF oo ciidamo ah oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maba jiraan la dhahay. BSF na waa ciidan la og yahay inay ka dagaalamayeen deegaano kala duwan oo Puntland. Waa ciidan la og yahay inuu si weyn amniga deegaanada Puntland kaga soo qeyb qaatay, balse waayahan dambe ay kala irdhoobeen oo ay kala tageen Saciid Cabdilaahi Deni iyo maamulkiisa. Waa askar la og yahay inay tababar fiican qabaan, deegaankaasna ay ku sugan yihiin. Haddaba BSF markii ay ku biireysay dowladda federaalka ee Soomaaliya ka hor, waxaa ka horreysay in Puntland ay awoodi weysay amaba ay u diiday inay siisay wax xuquuqa, kadib markii iyaguna ay diideen in la maamulo oo saraakiisha maamulaysa dowladda u magacowdo, xilalka u dhiibto, kuway doonayso kuway doonayna ay ka qaado. Way ka diideen arrintaas. Taasina waxay keentay inay Puntland go-aan qaadato ay leedahay: haddaanan awood u lahayn inaan taliyaha bedelo, haddaanan awood u lahayn inaan ciidamada howlgallada aan doonayn aan gelino, inaguna inma oqoonsanin, haddaad ku jiraysaan xeryihiina ku jira. Hadda marka xaaladda taagan waxay tahay saddex shay ayaa dul taagan BSF. Waa midda koowaade, maamulkii Puntland way xaqireen oo inaysan jirin oo waxa la yidhaha BSF aysan deegaanka Puntland ka jirin ayaa la caddeeyey. Midda labaad, Puntland waxay shaki gelisay ciidan ahaantooda iyo inay yihiin ciidan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidan ahaantoodana shaki ayaa la geliyey, inay dowladda federaalka ka tirsan yihiinna shaki ayaa la geliyey. Qodobka saddexaad waxay tahay in laga haysto maxaabiis aada u badan oo askar ah oo weliba dagaal lagu qabtay, in laga haysto gaadiidkii ugu badnaa ee gudaha maamulka Puntland ama meelo kale BSF intii ay jirta laga qabsadana inay maamulka Puntland ka haystaan. Waxaad moodaa dhowr maalin oo askartuna xiran tahay, gaadiidkana laga haysto, inay BSF aada loo xakameeyey oo odayaasha dhaqanka iyo dad indheergarada iyo dad siyaasiyiin oo iskaashaday ay BSF xakameeyeen. Laakiin maamulka Puntland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa wuxuu soo saarayaa go-aan aada u moodo in la yidhaha soo daaya oo lagu carinayo oo xaaladda BSF ay aada ugu xumaaneyso. Haddaba magaalooyinka Gaalkacyo iyo Qardho, Xaafuun, Boosaaso waxaa maanta laga dareemayay ilaa iyo caawa xilliga kan ah in la hadlayo xaalad kacsanaan ah oo u muuqata in xaaladda deegaanadaas ay wax walba ay ka dhici karaan. Haddii ciidanka la yidhi ma jiraan oo ay maleeshiyaad noqdeen oo sida muuqata hubkoodii in la qaato wixii hadda ka dambeeya ay caadi tahay, oo hadday tahay haddii hub la soo baxaan iyaga in maxaabiis laga dhigay ay caadi tahay, oo dowladdii federaalka la caddeeyey inaysan ka tirsanayn, oo la caddeeyey inaysan Puntland ka tirsanayn, horena Puntland ay gees isaga dhigtay oo ay meel iska dhigtay, yacni waxay noqon doonaan jabhad hubaysan oo deegaanka ka dagaalanta, waa sida Puntland ay u rabtee, taasoo waxa ay geysato la yidhaahdo Jabhad ayaa weerar geysatay ama kooxo hubaysan ayaa weerar geystay. Sidaas daraaddeed arrintani waxay iskeenaysaa warqaddan sidii loo hareereeyey hamiin dhoweed ciidanka BSF oo dhammaan ciidamadii Puntland meel kasta oy joogeen loo hareereeyey, sida ciidan waddo maraya oo safar ku jira weerar iyo xabad loogu bilaabay, sida intaasoo maalin looga haayo maxaabiistooda iyo gaadiidkooda, ayaa waxay muujinaysaa in ciidan awood leh oo BSF ah oo hadda laga boqo aysan ka jirin deegaanada Puntland, ayna u muuqato inay ciidankaasi xilli ahaayeen ciidan aada u xoog badnaa, laakiin maanta ay ka mid yihiin dadka reer Puntland ee hubka sharci darrada haysta. Bal aan ku hakano waraysigan oo dhinacyo badan taabanaya oo aan uga hadlayna xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanka, wuxuuna guud ahaan muujinayaa sida ay suurtagal u tahay inay sifaha amniga warqadani ay wax ugu dhibi karto iyo xiriirka maamulka Galmudug iyo Puntland sow u xumaa karo iyo waxa sababi kara iyo shirarka ugu dambeeya oo ka qabsooma magaalada Muqdisho. Ila daawo waraysigan oo aan la yeelanaya Axmed oo si weyn xogta uga haya arrintan, falanqeeyana arrimaha deegaanada maamulka Puntland.
War-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay oo digniin loogu diray maamulka iyo dowlad goboleedka Galmudug ee deriska ay yihiin Puntland. Waxaana lagu sheegay Puntland inay diyaar u tahay in ay si nabada aan lagu wada noolaado oo wax dhib ah uusan xaggooda ka imaanaynin, laakiin Galmudug ay uga digayso in deegaanadeeda iyo garoomada diyaaradaha ee dhinaca Galmudug loo adeegsado colaad, ciidan iyo weliba saanad military oo lagu waxyeeleynayo dadka ku nool Gaalkacyo iyo reer Puntlandta kale qaybaheeda kala duwan. Fariintaasi waxay ku socotay maamulka Galmudug ayay ku socotay, maadaama laba maamul oo deris ah ay Puntland iyo Galmudug ay yihiin. Intaas waxaa dheeraa oo warqadda ku xusnaa in ciidamada BSF la dhaho ee jooga deegaanada Puntland inaysan ahayn ciidan Puntland, inaysan ahayn, sidoo kalena inaysan ahayn ciidan ay dowladda federaalka maamusho, BSF na Puntland aysan u aqoonsanayn ciidamo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka Puntland midnaba. Wax BSF la dhaho annaga maba naqaano, Puntlandna maba laha la dhaha. Waa arrinta ilaa iyo hadda dad badani ay la yaaban yihiin hadalkaasi waxa uu ka dhigan yahay iyo waxa ay ula jeedo madaxda Puntland. Dad badani ay la yaabeen. Ciidamada BSF waxay ka mid yihiin ciidamadii muddada dheeraa kasoo shaqaynayay Puntland ee usoo dhintay deegaanada kala duwan ee Puntland, iyada oo weliba dadaal badan ku bixinayay ilaalinta amniga deegaanada Puntland. Hase ahaatee in maanta si dhib yar loo dhaho ciidankaasi maaragtay kama tirsana ciidamada Puntland, mana aha ciidan dowladda federaalka Soomaaliya, waxay caddaynaysaa in maamulka Siciid Cabdilaahi Deni oo indhaha istirayo oo waaqica iyo xaqiiqada jirta uusan ka run sheegaynin.
Waayahay, arrintaasi markaa xaaladihii murugsanaa ee muddooyinka ugu dambeeya ka taagnaa deegaanada dowlad goboleedka Puntland maxay kusoo kordhin kartaa ama u moodaa in arrinta looga daray halkii waanwaan iyo xal wax lagu raadi lahaa in la dafiro ciidan dhan oo hubaysan oo dhowaan maxaabiis qaarkood loo qabsaday, qaarkood gaadiidkii laga qaatay? So uma mooda xaaladdu inay meel kala aaday?
Xaaladdu waa ay xun tahay, meel kale ayayna aaday runtii. Waxaanad moodaa marba marka ka dambeysa inay kasii darayso. Siciid Cabdilaahi Daneyna oo xaqiiqada iyo runta uu kasii fogaanayo. Waxay ahayd ciidamada BSF ee jooga deegaanada Puntland markii koowaad oo isku dhacayaan maaha, markii koowaad oo khilaaf ka dhex dhalanaya ma aha, in uu arrintaasi uu xal kala gaaro oo uu kala fadhiisto saraakiisha iyo ragga xukuma, wax macquul ah oo loo qaateenana in maaragtay ay ka wada xaajoodaan oo wax isla meel dhigaan. Laakiin inuu ignore gareeyo oo yidhaahdo ciidamo idinma aqoonsani, de waxay ka dhigan tahay markaas dad burcada oo hub wata oo deegaanka jooga ayaa tihiin. Taasina waxay keenaysaa marka inay noqonayso wax uu ku banaysanayo dhiigooda iyo sharafkooda iyo karaamadooda iyo uu ku banaysanayo bay noqonaysaa. Marka halkaasi waa dagaal cad oo uu iclaamiyey Saciid Cabdillaahi Deni, oo uu iclaamiyey ciidamada Puntland iyo isaga oo wata ciidamada Puntland iyo ciidanka BSF. Wixii mas-uuliyada ka yimaadana isagaa qaaday.
Waayahay, digniinta marka laga tago dafiraada iyo in laga saaray ciidanimadii ay deegaanka ku joogeen BSF, oona Puntland sheegtay inaysan ka mid ahayn ciidamada Puntland, weliba iyagoo magacoodii wata oo Puntland Security Force ay yihiin magacoodii, in muddaana saas sheegtayba deegaanka kasoo howlgeliyey. Almuhim, hadda way soo dhammaatay oo way dafireen oo waxay dhaheen ma ahan ciidan reer Puntland. Sidoo kale waxay isurtaag ku sameeyeen inay yihiin ciidan ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Halkaas haddaan kaga soo tagna xaaladaas oo u mooday inay aada usii cakirmayso, digniin adag ayaa loo diray maamulka Galmudug oo markii ugu horreysay ay u direysaa maamulka Puntland. Maxay ka dhigan tahay digniintaas? Mase loo arki karaa in dagaalkii ka dhex jira deegaanada Puntland ay Puntland diyaar u noqoto inay jihooyin kale ku furto?
Maamulka Galmudug iyo Puntland waxaa ka dhexeeya daris wanaag, waxaa ka dhexeeya walaaltinimo, waxaa ka dhexeeya wanaag fara badan oo dadka labada dhinacba ay isu haayaan. Waana dad muddo dheer colaade ay dhex maraysay, dhibaatooyin horay waddanka uga jiray u dhexeeyay, laakiin sanadihii dambe magaalada Galkacyo oo magaalo labada maamulba ay wada maamulaan ah, waxaa maaragtay ka jiray deganaansho iyo iskaashi cusub oo labada dhinac ah. Marka hadda digniinta loo diray maamulka waxay ahayd wanaaggii aan ku wada noolayn meesha yuuna ka bixin, idinkana ma deegaanadiina yaana laga soo weerarin. Xasan Sheekh Maxamuud wuu nagu soo socdaa isagoo adeegsanaya garoomadiina, deegaanadiina kasoo maaragtay dagaal kasoo qaadaya. Sidaas daraaddeed arrintaasi waa inaad ka hor tagtaan. Intaan annagu ka hortegin, idinku waa inaad ka hor tagtaan oo aad tallaabo ka qaadaan oo aad wax ka qabataan. Haddii lagu yidhaahdo dee gurigaaga yaa laga soo weerarina, dee waa hadal garawshiyo leh. Galmudug weli kama aysan jawaabin hadalkaasi oo saxaafadeedka iyadu kama aysan hadlin, inkasta oo dad kala duwan oo khiyaara oo siyaasiyiin iyo cuqaal iyo dee waxgarad leh ay xaaladda ay ka hadleen, iyagoo qudhooda ay ku baaqeen in maaragtay dhinaca Galmudug aan waxba laga samaynin oo aan dagaal laga furin. Haddana waxa weeyaan Galmudug baaqaasaa loo diray, sida ay uga jawaabto bayna ku xirnaan doontaa. Haddii deegaanada Galmudug ay ogolaato in dowladda federaalka Soomaaliya ay isticmaasho garoomada, ciidamo geyso, Gaalkac iyo xabadi ka dhacdo, ay ogolaato, dee markaa waxay noqonaysaa arrintii ay Puntland ka digeysay, wayna wax dhibaato ku ah labada dhinacba hadhowto baa dhici doona, oo dagaalku ninna ma yaqaano, nin Puntland la dhahana ma yaqaano, nin Galmudug la dhahana ma yaqaano. Marka dagaalku labada dhinacba saameyn buu ku yeelanayaa, laakiin in dadkaas loo turo oo laga fogaado wixii dhibaato keenaya hadda waa ay wanaagsan tahay.
Waayahay, marka si kale loo eego, ciidanka BSF ee gebi ahaan la dafiray, suurtagal ma tahay inay tillaabooyin deg dega qaadaan, maadaama ay maalmihii ugu dambeeyey diyaar garow xoogan ugu jireen siday usoo ceshan lahaayeen gaadiidkoodii iyo maxaabiistoodii? Magaalada Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Xaafuun iyo Qardhana laga dareemaya dhaqdhaqaaq xoogan. Tillaabo culus inay qaadaan, taasoo saameynteeda iyo cawaaqibka ka dhalanaya uu aada u xun yahay, ma laga yaabaa saacadaha soo socota? Cabsi noocaasa ma ka jirtaa deegaanka?
Ciidanka BSF inkastoo iyaga maalinkii dhaweyd si aan wanaagsanayn loola dhaqmay oo si aada xun loola dhaqmay, oo tallaabadaasina ay tunka ay u ridinayaan Siciid Cabdilaahi Deney iyo ciidamadiisa, saraakiishiisa, haddana iyaga ilaa iyo hadda waxaa ka muuqata inay wanaag wax ku raadinayaan oo aysan xabad iyo xoog waxba ku raadinaynin. Hadday tahay Jimcaale Jaac Takar oo Garowe jooga iyo hadday tahay saraakiisha kale ee deegaanada kale jooga intaba, waxaa muuqata inay waanwaan iyo wanaag ay wax ku raadinayaan. Kuwa iyagoo xabadda bilaabaya oo foodada samaynaya inaysan iyaga hor noqon, laakiin mas-uuliyadda Siciid Cabdullaahi Deni uu qaata ayay rabaan. Odayaal iyo waxgarad ayay direen in loo soo celiyo gaadiidkoodii iyo hubkoodii iyo weliba ciidanka laga haayo intaba. Siciidna wuu ballan qaaday inuu baabuurtiisna celinayo, maxaabiistiina u celinayo.
Maxaa isbedelay marka? Maxaa isbedelay?
Laakiin hadalladan iyo waxaan uu sheegayo waa wax iska booloxoofto ah oo beesha caalamka iyo uu maqashiinayo maaragtay maamulada kale ee ka jira Soomaaliya. Laakiin wax gudaha Puntland ka shaqaynayo saxa ma aha.
Waayo, ugu dambeyntii maxaa la gudboon BSF iyo Siciid Deni?
Siciid Cabdullaahi Deni waxaa la gudboon in ciidamada BSF uu meeshooda kusoo celiyo, inay siday xuquuqda ulahaayeen xuquuqdooda u qaataan, inay maamulkaasi uga shaqayn jireen uga shaqeeyaan, inuu ogolaado ciidankaasi inay yihiin ciidan Puntland ah oo uusan dhibaataynin. Haddii ay ishayaan dee Asad Diyaara waa nin siyaasi ah oo reer Puntland ah oo ilmaadeen yihiin, laakiin in ciidan dhan loo dhibaateeyo maaragtay wax meesha yaalla ma aha, iyo dad maaragtay ka badan oo maaragtay reer oo maaragtay ciidamo Soomaaliyeed oo ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaas jooga ah in loo baabi'iyo loo dhibaateeyo ma aha. Aniga marka waxaa qabaa Siciid inuu miyirka usoo noqdo oo uu si wanaagsan uu maaragtay ku maamulo, isaguna dhibka ah uu iska daayo, xaaladanna uu si hoose gacmo geli jiro, hoos baa loo dhaqaalan dhahay, si hoose uu u maamulo oo u maareeyo.
Waa hagaag. Adiga daawade, sidee bay kula muuqataa xaaladda Puntland? Miyaad dareensan tahay inay Puntland hadda gashay xaalad adag oo u baahan si feejigan in loo maareeyo? Ma kula tahay in xaaladaha hadda taaganay u baahan yihiin xal deg deg ah oo laga gaaro? Maxaad is leedahay warqadda ay soo saareen Puntland way kusoo kordhi kartaa wadajirka iyo wadajoogga bulshada reer Mudug? Ma kula tahay BSF inay tallaabo qaadi karto, tallaabaday qaadana ay cawaaqibka ka dhashaa uu noqon karo midaan marna farxad gelinayn bulshada reer Puntland? Aragtidaada ka dhiibo fadlan. Haddaad hore noogu soo biiran, hadda nagu soo biir, subscribe, like iyo share na sii. Haddaad nala joogtana waad mahadsan tahay, share iyo like na sii iyo commentiga intaba waad mahadsan tahay daawade.